Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa All Banaadir. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya mid ka mid ah kusimayaasha wasiiradii xukuumaddii dhacday oo la kulmaysa hanjabaado xooggan kadib mooshin laga gudbiyey sharci ay dabada ka riixaysay oo xoogeystay. Waare oo ku guuldaraystay ka dhabaynta tallaabadiisii ismuujinta oo uu dhowaan qaaday xilli maamulkiisu qarka u saaran yahay burbur. 4 maalin kadib Farmaajo oo cidlo ku noqday madaxtooyada ah iyadoo lasoo bandhigay qodobo ka maqnaa waxyaabihii laga hadlay. Xasan Sheekh oo ka daalay la hadalka Farmaajo, qaab cajiibana khudbad ugu jeediyey shacabka Soomaaliyeed. Mareykanka oo bilaabay in cadaadis uu ku saara Kenya fulinta duqeymo ka dhana Al-Shabaab. Caalamkana waxaan idinka haynaa Israa'iil oo mar kale duqeysay marinka Falastiiniyiinta ee Gaza. Intaasi saaxiibayaal waa qodobada ugu waaweyn baahinta warkeena. Iminkii haatan isu diyaariya qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Hagaag saaxiibayaal, aynu ku bilownay sidii hordhaca baahinta warkeena aad ku daawanayseen. Wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna kusime xilligan wasiir Deeqa Yaasiin ayaa waxa ay xilligan la kulmaysaa hanjabaado horle sida la tilmaamay. Waxaana wararkii ugu dambeeyay ee la helaya ay tilmaamayaan in wasiirka lagu eedeynayo ka dambeynta sharcigii galmada ee dhowaan la horgeeyay baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo ay ka dhiidhiyeen xildhibaanada golaha shacabka. Mooshin dhowaan loo gudbiyey gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ku saabsanaa in si dhaba golaha shacabka loo horkeeno shaqsiga ka dambeeyey sharcigan ayaa waxa uu xilligan u muuqdaa mid xoogeysanaya. In ka badan 120 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay ku adkeysanayaan in si cad loo soo bandhigo shaqsiga sida rasmiga uga dambeeya in sharcigan uu soo gaadho xarunta golaha shacabka, iyadoo markii hore wax laga bedelay balse qaabkii hadda lagu horkeenay uu ahaa midkii aan waxba laga bedelin. Waxaana arrintani loo fasirtay inay tahay mid lagula dagaalamayo dhaqanka iyo sidoo kale diinta suuban. Deeqa Yaasiin ilaa hadda kamaysan hadlin eedaha kala duwan ee loo jeedinayo, taasoo ay ugu weyn tahay inay tahay shaqsiga ka dambeeya abaabulka sharcigan, balse wararkii ugu dambeeyay ee la helaya ayaa tilmaamaya inay la kulmayso hanjabaado xoog leh oo kaga imaanaya meelo kala duwan. Dadka kala duwan ee ku nool dalka Soomaaliya iyo sidoo kale caalamka ayaa si weyn waxay uga qayliyeen sharcigii maalintii dhoweed la horkeenay xildhibaanada golaha shacabka, waxaana dhammaantood ay ka sinaayeen inay jiraan shuruuc kale oo ka muhiimsaneyd in la horkeeno mudanayaasha baarlamaanka. Xildhibaan Nuur Siido Baaba oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in kooxaha abaabulayaan kuwaas oo leh dana siyaasadeed ay ka dambeeyaan kufsiga iyo dilalka ka socda dalka, sharcigana uu yahay mid lagu banaysanayo sameynta arrintaasi. Xildhibaanka ayaa tilmaamay inuu xidhiidh wanaagsan ka dhexeeya dadka u doodaya in la meel mariyo sharciga jinsiga oo ka hor imaanaya diinta iyo dastuurka dalka iyo in kufsiga Soomaaliya ka dhaca uu bato sida uu hadalka u dhigay. Waa la abaabulaa kufsiga, waxaa lagu bixiyaa lacag, xataa dadka dembiyada gala inaan la xukumin darteed lacag ayaa lagu bixiyaa, waana in lala xisaabtamaa dadka ka dambeeya ah, ayuu yidhi xildhibaan Nuur Siido Baaba oo la hadlay qaybo ka mid ah warbaahinta gudaha. Markii uu qof kufsi geysto waxaa daba jooga kooxo aan la aqoon oo lacaga haysta kuna dadaalaya inaan la xukumin, soo cadayninna in lacag lagu bixiyo arrintaasi. Waxa uuna tilmaamay inay tahay mid ka fog dhaqanka suuban ee Islaamka. Xildhibaan Nuur Siido Baaba ayaa sidoo kale qabay inay jiraan hay'ado shisheeye oo lacaga ku bixiya kufsiga si loo meel mariyo sharciga jinsiga oo si weyn uga hor imaanaya diinta, kaas oo ay si kulul uga hadleen guddoonka golaha shacabka. Ilaa hadda ma jirto cid si dhaba loogu caddeeyey ka dambeynta sharcigan sida weyn uga hor imaanaya shuruucda diinta Islaamka, balse maalmihii ugu dambeeyey si weyn ayay baraha bulshadu ku xidhiidha waxa uu qabsaday hadalhaynta sharcigan iyo shakhsiyaadka lagu tuhmayo. 120kan xildhibaan ee mooshinka wadaah ayaa la tilmaamay in la ballamiyey Sabtida toddobaadka soo aadan, waxayna codsanayaan islamarkaana weli ay ku adkeysanayaan in la baajiyo ajende kasta oo maalintaasi looga hadli lahaa kulanka dhacaya, taa beddelkeedana si adag looga goodiyo loogana dhaliilo arrinta ku saabsan sharciga jinsiga. Ma jirto wax caddayn ah oo taageeraya hadalka xildhibaankan iyo sidoo kale xildhibaanada mooshinka wada, balse culimada Soomaaliyeed oo iyaguna maraan sii dheereyn la hadlay warfidiyeenka ah ayaa caddeeyey mowqifkooda ku saabsan arrintan, waxa ayna tilmaameen in marnaba macquul aysan ahayn in Soomaaliya uu ka hirgalo xeerkaasi.
Hagaag saaxiibayaal, weli qaybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo fadhi ka dhigtay Muqdisho ayaa ku guuldaraystay dhabaynta tallaabo yididiilo u muujinaysay shacabka maamulkiisa, waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in Hirshabelle xilligan ay ka taagan tahay xaalad qasnaana. Guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle ayaa wajahaya dhaqaale la'aan xoog leh, waxaana la sheegayaa in ilaa hadda aysan wax dhaqdhaqaaqa sameynin. Guddidan ayaa loo magacaabay toddobaadyo ka hor inay sameeyaan soo xulista baarlamaanka labaad, ilaa haddana ma yeelan kulankoodii ugu horreeyay, islamarkaana maysan tegin magaalada Jowhar oo xarun u ah maamulkaasi. Sababta ay guddidani u shaqayn layihiin ayaa lagu sheegay inaysan ilaa iyo hadda helin lacagtii ay ku howlgeli lahaayeen, taas oo dib u dhigtay howlihii looga baahnaa. Warar lagu kalsoon yahay oo soo gaadhaya qeybaha kala duwan ee warfidiyeenka ayaa ku waramaya in guddidan ay dhaqaalaha ka sugayaan dowladda federaalka iyo dalalka Soomaaliya ka taageera arrimaha doorashooyinka. Muddo xileedka hay'adaha dastuuriga ah ee maamulka Hirshabelle ayaa ku eg 9-ka Oktoobar ee sanadkan, waxaana ka harsan wax ka yar muddo 30 cisha, mana muuqato in muddadaasi lagu soo dhisi doono baarlamaan cusub. Waare oo fadhi ka dhigtay Muqdisho ayaa u muuqda mid ku fashilmaya siyaasadda deegaanadiisa, waxaana dadka ka hadla siyaasadda deegaanada Hirshabelle ay ku tilmaameen inuu yahay shaqsi aan waxgal u ahayn deegaanadii laga soo doortay. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ayaa ka hadlay arrimo ku aadan shirka wadatashiga magaalada Muqdisho ee u dhexeeya madaxda dowladda dhexe, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Mahad Salaad ayaa marka hore rajo xumo ka muujiyey shirkan, wuxuuna sheegay in heshiis walba oo la gaadho uusan fuli doonin madaxweyne Farmaajo oo uu ku tilmaamay inuu yahay ballanlaawe. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in madaxweynaha Soomaaliya uusan ilaa hadda qaadan go'aan doorasho oo ku aadaya dalku, sida uu hadalka u dhigay. Heshiis kasto Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada Xamar ku shirsan ay gaadhaan, dhanka Farmaajo kama fuli doono, sababtoo ah Farmaajo ilaa hadda ma qaadan go'aan doorasho uu ku aadayo. Dhinaca kale waxa uu soo jeediyey in heshiiska la gaadhi doono lagu daro laba qodob oo kale ah muddo cayiman in ay doorashadu ku bilaabato kuna dhammaato. Hadalkiisu wuxuu ku soo aadayaa iyadoo weli qodobada qaar ay isku mari laayihiin madaxda dowladda dhexe, kuwa dowlad goboleedyada ah oo maalinkii afraad ku shiirsan Muqdisho, waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan inay jiraan mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada oo iskaga baxay ka qaybgalka shirkaasi ka socda Villa Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu ku sheegay inuusan ogolayn haykalka awood qaybsi ee dowladda, sida uu hadalka u dhigay. Xasan Sheekh ayaa sheegay in howlihii dalka oo dhan ay yihiin kuwo xilligan ku soo ururay hal gacan oo keliya, islamarkaana uu sameeyey ku tumasho dastuur, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu aan la aqbali karin ku tilmaamay in muddo 2 bil ku dhow uu dalku ahaado xukuumad la'aan, taas oo dhigaysa mid kelitalisnimo ah, sida uu caddeeyey. Xasan ayaa carabka ku adkeeyey in madaxweyne Farmaajo uu weli fiirsanayo xukuumad aan sharci ahayn, maadaama baarlamaanka meesha uu ka saaray xukuumaddii ra'iisul wasaare Kheyre, sida uu tilmaamay. Waxa uu baaq culus u diray shacabka Soomaaliyeed oo u soo jeediyey inay ka wada shaqeeyaan sidii dalka loo badbaadin lahaa, isagoo caddeeyey inuu marayo xilligan dalku xaalad halis ah oo god mugdiya ku ridi karta arrimaha kala duwan ee looga baahan yahay inay hirgalaan. Hadalkiisa ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo mar qura uusan siyaasigani wax jawaaba ka helin xukuumadda xilligan jirta mas'uuliyiinta ugu sarreysa, haba ugu badnaadee shakhsiga uu dhaliilo oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taliska ciidanka Mareykanka ee militariga Afrika ayaa waxa uu culays saarayaa Kenya si ay u fuliyaan duqeymo hubeysan oo ay ka fulinayaan diyaaradahooda aan duuliyaha lahaynin, kuwaas oo lala beegsanayo dagaalyahanada Al-Shabaab ee xidhiidhka la leh Al-Qaacida oo ku sugan qeybo ka mid ah bariga Kenya. Saraakiisha Africom ayaa sheegay in haddii aan laga hortagin dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan bariga Kenya ay kusii fidi karaan gudaha waddankaasi, si taas looga jawaabana ay muhiim tahay in ciidanka Kenya ay fuliyaan duqeymo ka dhan Al-Shabaab. Cornel Christopher oo ah afhayeenka guud ee taliska Mareykanka ayaa sheegay inay garwaaqsan yihiin baahida loo qabo in cadaadis la saaro islamarkaana Al-Shabaab si caalamiya loola dagaalamo. Saraakiil Mareykan ayaa tilmaamay in dowladda Kenya ogolaatay in duqeymaha laga fulin karo aagga u dhexeeya Gaarisa iyo Lamu oo isku xidha saldhigga ciidamada cirka ee Mandaba iyo gobolka xadka la leh Soomaaliya. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa habeennimadii Arbacada duqeeyay marinka Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta, taasoo sababtay khasaaro weyn, sida ay ku waramaysa warbaahinta Falastiin.
Sida laga soo xiganaya Wafa, wakaaladda wararka ee Falastiin, diyaaradaha dagaalka ee Yuhuudda ayaa gantaalo ku dhuftay Beytlaahiya ee ku taala waqooyiga marinka. Sidoo kale Yuhuuddu waxa ay beegsadeen Deyr Albalah, bartamaha marinka Gaza ku yaala, iyo goobo kale oo ku yaala dhinaca koonfureed. Subaxnimadii hore, wakaaladda wararka ee Wafa oo soo baxday ayaa waxay tilmaamtay inay qaadeen ilaa 10 weerar oo dhinaca cirka, kuwaas oo lagu beegsaday goobo ay Xamaas ku soo rideen gantaalo, sida ay tilmaameen. Duqeymahan waxay imaanayaan iyadoo dalalka Carabta ee Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ay heshiis taariikhi lagu sheegay kula saxiixdeen Yuhuudda magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Guud ahaana saaxiibayaal, war wixii xilligan dalka iyo dunida aan idinka hayno oo aad kala socoteen halkan oo ah Ol Banaadir waa naga inta kan mid lamida intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.